الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، أيها المسلمون، xanuunada walaalayaal aadka u halista ah iyo jaraa'imta foosha xun leh ee ku faaftay mujtamacaadkeenna dhexdiisa waxaa ugu daran dulmiga. Waxaa ku halaagsamay dulmiga afraadun wa jamaacaat. Waxaa lagu baabi'iyey ummado, shucuubna waa lagu xasuuqay dulmi. Waxaa inoogu filan walaalayaal halista weyn ee uu leeyahay dulmigu in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xarimay naftiisa, addoommadiisa dhexdoodana uu ka yeelay xaaraam in ay isdulmiyaan. Dulmigaas iyo xanuunkaa halista ah walaalayaal, in lala dagaalamo oo laga hortago oo la daweeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diray rusul, wa anzala alkutub, kutubna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo dejiyey. Aayaadkiisana Ilaahay waa uu ku caddeeyey. Waxa uu leeyahay Rabbi subxaanah: waman yadlim minkum nudiqhu cadaaban kabiira. Ruuxa dulmiya ee idinka idinka mid ah, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaan cadaabaynaa cadaab weyn ayaan cadaabaynaa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ayuha almuslimuun, ruuxa muslinka ah uu ogsoon yahay mar kasta uu dulmi faafo ama in kasta oo uu dulmigu faafo oo uu sharku bato oo ay fitanku bataan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu qoray uunugu ahaanayo. Wamaa sutira muntadar, wixii lowxulmaxfuudka loogu qoray wax aan ahayna inaanu ku dhacaynin. Waxa uu og yahay ruuxa muslimka ah in wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonay oo keliya ahaanayo. Laa raafica limaa wadac, cid kor u qaadaysa ma jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu hoos dhigo. Walaa waadica limaa rafac, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kor yeelayna cid hoos u dhigi kartaaye ma jirto. Walaa maanica limaa acطaa, Alle waxa uu bixiyo subxaanahu wa tacaala cid hor istaagi kartaaye ma jirto. Walaa muctiya limaa manac, cid bixin karta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu hor istaagayna ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu doono uunbaa ahaanaya, waxa uu sameeyo uunbaa noqonaya wax koonkan ka shaqeeya oo waxa weeyaan sii jira. Saas darteed walaalayaal, laa jazaca walaa halac, muruga ma jirto, walbahaarna ma jirto, cabsina ma jirto, wa innamaa sabrun wa musaabara. Ruuxa muslimka waxaa laga rabaa sabir iyo isa sabirsiin iyo in uu ogaado in rajada dambe ahlul islaamku ay iska leeyihiin, in uu ogaado in ay guushii ku dambayn doonto dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, dulliga iyo khasaaruhuna ay u dambayn doonaan kuwa daalimiinta. Wallahu gaalibun calaa amrih walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Walaalayaal, xadiidka uu warinaya Jaabir ibnu Cabdillaah, waxa uu nebiga sala allahu calayhi wasalam isaga oo ka warinaya uu leeyahay: lamaa rajacat ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam muhaajiratu lbaxr, markii rasuulka Alle ay u soo noqotay, ay u soo noqdeen muhaajiriintii u haajiray ardulxabasha oo badda dariiqeeda ku hijrooday, ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: miyaad iiga warantaan?
Wixii idinku cajabta badnaa eed ku soo aragteen ardulxabasha. Iyaga oo warramaya markaa waxay yidhaahdeen: Rasuul Allow, annaga oo fadhina ayaa waxaana soo martay haweenay da' ah oo ku sidata madaxana ku sidata weel biyo ah. Waxay soo martay wiil dhallinyar ah oo ka mid ahaa dadkoogii. Wiilkii dhallinyarta ah waxa uu sameeyey markii uu arkay haweenaydii da'da ahayd ee madaxa ku wadatay biyaha, gacantiisii ayuu labadeeda garab dhexdeeda saaray, dabadeedna horay ayuu riixay. Haweenaydii da'da ahayd jilbaha ayay u dhacday, afka ayay ciidda dartay. Markii ay ka soo kacday kufitaankaas ayaa intay sidaa u fiirisay wiilkii waxay tidhi: Sawfa taclamu yaa gudaru, waad ogaan doontaa khaa'in yahow, waad ogaan doontaa idaa wadaca Allaahu alkursiy, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu uu kursiga dhigo, wa jamaca bayna alawaliina waalaakhiriin, ee kuwii hore iyo kuwa dambaba meel la iskugu keeno, wa takallamat alaydi waalarjul, gacmihii iyo lugihiina ay hadlaan, waad ogaan doontaa. Sataclamu kayfa amrii wa amruka cindahu gada, waxaad ogaan doontaa amarkeennu adiga iyo aniga sida uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa noqdo. Kala baxeennu waa berri, ayay tidhi khaa'in yahow. Markii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sheekadaasi loo sheegay, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Sadaqat, sadaqat, run bay sheegtay haweenayda, run bay sheegtay, ayuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi. Kayfa yuqadisu Allahu ummatan laa yu'khadu lidaciifihim min shadiidihim. Dabadeedna wuxuu Nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: sidee ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sharfayaa oo qiimo ugu yeelayaa oo uu u tahirayaa ummad midkeeda daciifka ah aanan ka qabanin keeda xoogga badan? Ayuha alikhwatu alkiraam, maalmihii aynu soo dhaafnay waxaa dalka Masar xabsiyadeeda dayac ugu dhintay ama loogu dilay madaxweynihii ugu horreeyey ee dadkaasi ay ku doorteen si xor ah iyo xalaal ah, iyagoo oon la khasbin, iyagoo oon la boobin, ay ku doorteen hoggaankii iyaga mateli lahaa. Waa madaxweynihii Addictor Maxamed Mursi, naxsabuhu shahiidan in sha Allahu tacaala. Waxaan halkan uga tacsiyaynaa, walaalayaal, innaga oo joogna magaalada Boorama, qoyskii uu ka baxay, nafaheenna iyo ummadda muslimiintaba. Waxay ku tusinaysaa, walaalayaal, dareenka walaalnimo iyo isku damqashadaas. Masaafada iyo inta la isku jira haba kala fogaato, dalalka iyo magacyadoodu ha kala duwanaadaan, xuduudo isticmaar inoo sameeyey hayna kala googooyaan, laakiin dareenkaas wuxuu ku tusinayaa walaaltinimada diinteennu ina amrayso iyo isku damqashada. Waxaan ka tacsiyinaynaa qoyskoogii, waxaan u tacsiyinaynaa nafaheenna iyo ummadda muslimiinta. As'alu Allaha an yataqabalahu wa an yajziyahu cana khayra. Walaka alraxmatu walridwaanu ayuha alra'iisu addictor Maxamed Mursi. Allahuma taqabalhu, allahuma taqabalhu cindaka shahiida raadiyan mardiya, wacajil bikashfi algummati can alumma. Daci addunya وغادرنا فإنا صغار أيها الرجل الكبير. دع الدنيا وغادرنا فإنا صغار أيها الرجل الكبير. تضيق الأرض بالأحرار فاصعد، تضيق الأرض بالأحرار فاصعد، لأن الأرض عنوان صغير. فإن الموت أهون من حياة يسوس أمورها وغد حقير.
Adduunyada walaaceeda badan, adduunyada walaaceeda badan, adduunyada walaaceeda iyo dhaaf dulmiga weeyi, oo waari maysida ha hadho adi warkaa weeyi. Xortu kuma wacnaatee dhulkani uga wareeg fooqa. Xortu kuma wacnaatee, xortu kuma wacnaatee dhulkani uga wareeg fooqa. Hawalwelin shahiid yahow, adaa waabtay meel sare. Waladyaa dhulkaagii ku hadhay wayse aan qabin, waladyaa dhulkaagii ku hadhay wayse aan qabin. Wakiilada galbeed soo dirsaday nama wadaayaan, wakiilada galbeed soo dirsaday nama wadaayaan. Mar unbuu wahaabkeen ducada waafaqeen bixin, mar unbaa la marin waajibkood wacad Ilaahay. Ma cusbo, walaalayaal, dadka ahlulxaqa ah ee kelimatu xaq u dhimanaya ama lagu dilayo calaa mari zamaan ma cusba. Doctor Mursina ruuxii ugu horreeyey ma aha, mana noqon doono ruuxii u dambeeyey ee loo dilo kelmad xaq ah. Khulafadii afarta ahayd saddex ka mida gacan ka daran ayaa ku gardarootay. Salafkeennii, sida aad wada garanaysaan walaalayaal, Imaamu Axmed waxaa loo xidhay oo loo dulmiyey kelimatu xaq, inuu yidhi hal kelmo bas, alqur'aanu makhluuq. Intaas inuu aqbalo ayaa laga codsaday, isaguna wuu diiday. Waxa uu ku mutaystay xabsi 28 bilood oo xabsiya ayuu ku mutaystay Imaamu Axmed. Dadkii Imaamu Axmed dulminayey ee garaacayey ee xidhayey maanta ma naqaana magacooga, lamana aqoon doono. Wax qiimo iyo macno oy samaynaysana ma jirto in la garto. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waariyey magacii imaamu ahli sunnati waljamaaca Axmed Ibnu Xanbal. Ruux kastaba maanta waxa uu leeyahay raxmatullaahi calayh. Axaadiistii uu soo wariyey iyo aqwaashiisii iyo masaa'ishii fiqigii uu ka hadlay ayaayna dhex taalla. Raxmatullaahi calayhi ayaa la leeyahay. Kuwan, walaalayaal, maanta dulmiga iyo dhagarta u geystay Doctor Maxamed Mursi hadda oo la joogo ayaa ayna macno lahayn. Iska daa wakhti soo socdo, wakhti soo socda iska daayay, hadda la joogo ayay yihiin nakiraat iyo nijaas aan wax qiimo ah lahayn. Doctor Mursi, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshiisa wuxuu ugu khatimay sida aan u rajaynayno in la dilay isaga oo madluum ah. Waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbalo shahaadadiisa, naxsabuhu kadalik. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh, faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula ballamay iyo mabaadi'diisii iyo wixii uu aaminsanaa oo diin ah ayuu u dhintay. Wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Waxaa ka qayb galay, walaalayaal, dilka addoonka daacadda ah ee muslimka ah dowlado iyo ummado ayaa ka qayb galay. Waxaa ka qayb galay qudaad iyo qaadiyiin dalamo ah oo quud dhaafsaday damiirkoogii. Idaa jaara alwasiiru wakaatibaahu waqaadi alamri ajxafa fi lqadaa'i, fawaylun uma waylun uma waylun liqaadi alardi min qaadi asamaa'i. Waxaa ka qayb galay, walaalayaal, addoonkaas dhagartiisa iyo dilkiisa wadaaddo iyo culummo cimaamado been ah wata oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo casiiska kitaabkiisii ka been sheegay. Ilaahay waxau leeyahay subxaanah: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Waxaa ka qayb galay, walaalayaal, dilka addoonkaas daacadda ah ee aan u rajaynayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u aqbalo shahaadadiisa, wariyayaal ayaa ka qayb galay beentaas iyo baahinteeda, dulmiga iyo dhagarta. Ilaahay waxau leeyahay: watajcaluuna risqakum annakum tukadibuun. Walaalayaal, Doctor Maxamed Mursi waxa uu ahaa addoon muslin ah oo daacad ah oo dalkiisa jecel.
Oo diintiisa jecel oo dadkiisa jecel ayuu ahaa. Waxaa la sheegayaa, walaalayaal, fadhigii ugu dambeeyey ee uu ku geeriyoon doono Doctor Mursi, kelmadihiisii ugu dambeeyey in ay ka mid ahaayeen: "Bilaadii wain jaarat calaya casiizatun, bilaadii wain jaarat calaya casiizatun, wa ahlii wain dannuu calaya kiraamu." Dalkaygiiow, haddii aad igu xadgudubteen, weli agtayda qiima ayaad ku leedahay. Dadkaygiiow, haddii aad mala xun iga malaysateen, weli karaamo ayaad agtayda ku leedihiin. Doctor Mursi, walaalayaal, wuxuu ahaa madaxweynihii ka horreeyey madaxweynaha mujrimka ah ee hadda dalka xakuma. Waxaa gacantiisa ku jirtay siraha dalkiisa iyo xogaha rasmiga ee dalku leeyahay oo dhan. Isaga oo la dulminayo, isaga oo dil loo qorshaynayo, haddana ma aqbalin in uu baahiyo siraha dalkiisa. Mar kastoo mikrofoonka la siiyo, waxa uu lahaa: "Siro badan baan hayaa, laakiin waxaan codsanayaa in aan gaar idinku warramo, qaarkoodna lagama yaabo in aan ku dhawaaqo weligay," ayuu lahaa. Waxa uu ogaa faasidiinta iyo dalka sida ay u fasaadiyeen. Waxa uu ogaa daalimiinta iyo dadka xoolahooga siday u dhaceen iyo sida loo dulmiyey. Waxa uu rajo ka qabay, uu dhowraayey amniga dalkiisa iyo istiqraarkiisa ayuu dhowraayey. Waxaa la xusaa, walaalayaal, Doctor Mursi inuu ahaa xaafid likitaab illaah, addoon xifdisan kitaabka Ilaahay. Mar ka mida mararkii uu xabsiga ku jiray ayaa wuxuu codsaday in loo keeno kitaab Qur'aanah. Daalimiintii uu u xidhnaa ayuu ka codsaday in loo keeno kitaab Qur'aanah. Dabadeedna waa laga hor istaagay, waa loo diiday in loo geeyo kitaab Qur'aanah. Waxa uu yidhi hadalkii qiimaha badnaa ee aad ku aragteen warbaahinta: "Kitaabkii Qur'aankii ayay ii diideen, laakiin waxay iloobeen in aan Qur'aanka xifdiyey 30 sanno ka hor. Keliya waxaan rabay in aan taabsado oo aan ka barakaysto." Waxay qisadaas, walaalayaal, i xasuusisay Imaam Ibnu Taymiya oo aad wada garanaysaan, imaamka weyn ee la yidhaahdo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Waxaa la xidhay toddoba mar in gaadhaysa ah. Mar ka mida mararkii xabsiga uu galay ayaa waxaa la socday ardaygiisii Ibnulqayim. Isagoo Ibnulqayim ka warramaya sheekhiisa, waxa uu yidhi: markii Ibnu Taymiya albaabka jeelka lagu xareeyey ee kor lagaga xidhay, waxaan arkayay isagoo oo dhoolla caddaynaya. Kaana yabtasim, waa uu dhoolla caddaynayay, ayuu yidhi. Maxaad u malaynaysaan inuu ku dhoolla caddaynayay Imaam Ibnu Taymiya? Waxa uu xasuustay aayadda Qur'aanka ee ah: "Faduriba baynahum bisuur lahu baab baatinuhu fiihi alraxma wa daahiruhu min qibalihi alcadaab," ayuu xasuustay. Waxay u malaynayeen daalimiintu xabsigaa ay geliyeen in ay ku noqonayso cadaab, in ay u keenayso dhib iyo warwar, laakiin isagu waxa uu leeyahay waa baabun baatinuhu fiihi alraxma, gudihiisu waxa weeyaan naxariis meesha laygu xaraynayo, laakiin xagga hore waxaa loo malaynayaa xabsi iyo meel dadka lagu ciqaabo in ay tahay. Aayadda Qur'aanka ayuu xasuustay Ibnu Taymiya, walaalayaal, isaga oo ka warramaya mar ka mid ah mararkii la xidhay oo u warramaya dadkii ku hareeraysnaa. Waxa uu lahaa: "Maadaa yafcalu acdaa'ii bi? Maxay igu samayn karaan aniga cadowgaygu? Anaa jannatii fii sadrii." Aniga jannadaydu waxay iigu jirtaa, buu Ibnu Taymiya leeyahay, laabtayda ayay iigu jirtaa. Haddii ay imasaafuriyaan, waxaan helayaa dalxiis. Haddii ay i xidhaan oo ay xabsi idhigaanna, waxaan helayaa khalwo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisii unbaan wakhti u helayaa. Haddii ay idilaanna, waxaan ahay shahiid. Maadaa yafcalu acdaa'ii bi? Maxay igu samayn karaan aniga cadowgaygu? Ruuxa saaxibuliimaanka, walaalayaal, saaxibulmabaadi, xabsi iyo cagajuglayn iyo dil Looguma cabsiin karo. Saaxibulmabda' wuxuu aaminsan yahay in adduunkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka taliyo, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala au abaal marin doono kuwa saabiriinta ee kelmadda xaqa ah ku dhintay. Walaalayaal, waxaan leenahay, yaanu u malaynin ruux kasta oo wax dulmiya, ruux kasta oo xoolaha dadka dhaca, ruux kasta oo daadiya dhiigga muslimka ah, ruux kasta oo dad isku dira ama karaamadooda dhaawaca, yaanu u malaynin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ilowsan yahay. Yaanu u malaynin in ay dhumayso oo ay lumi doonto xaqii dadkaasi uu dulmiyey. Ruuxa maanta kursi ku xooglaha ah, ruuxa mansab ku xooglaha ah, ruuxa magac ku xooglaha ah, dhammaantoodu dulmiga ay falaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa in shaa Allahu tacaala uga qaadi doonaa oo u garniqi doona isagii iyo ruuxii uu dulmiyey maalinka qiyaame, marka in sha Allahu tacaala lasoo xashriyo dadka. Laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadira. Ha dulminin haddii aad awood leedahay. Haddii aad awood isbidayso oo aad ka gacan sarrayso qof, laa tadlimanna, ha dulminin. Faadulmu tarjicu cuqbaahu ila annadami. Dulmiga cidhibtiisa dambe waa murugo. Tanaamu caynayk, adiga labadaada indhood way seexanayaan. Waalmadluumu muntabihu, ruuxii la dulmiyeyna wuu soo jeedaa. Yadcuu calayka, isaga oo adiga ku habaaraya. Wa caynullaahi lam tanami, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ishiisuna ma seexato, uu maqlayaa addoonkaasi habeenka madow u cabanaya. Walaalayaal, ruuxa daalimka ah waxa uu ku nool yahay cadaab inta adduunka uu joogo. Ha muuqato awooddiisa iyo ciidankiisa iyo adduunkuisu iyo adduunka uu maamulayo, laakiin fii daakhilihi cadaab ayuu ku nool yahay. Aakhirana waxaa u dambaysa cadaab Ilaahay iyo maxkamaddii Ilaahay cadliga ahayd ayaa u dambaysa. Almulku yowmaidin lilaahi yaxkumu baynahum. Maalintaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xukunka iska leh oo addoommadiisa kala xukumaya. Masiirkiisu wuxuu noqonayaa daalimka, walaalayaal, sida uu leeyahay Hadraawi: markay ajashaadu gaadho cidina kuu ooyi mayso, markay ajashaadu gaadho cidina kuu ooyi mayso, Ilaahay ka dhuuman maysid, jannada ku aroori maysid, cadaabta ka ooli maysid, godkaaguna waa aboor, abeesiyo waa ciqaab. Fi saxiixayn, walaalayaal, min xadiidi Ibnu Cabbaas, nebiga waxaa laga wariyey sala Allahu calayhi wasalam markii uu Macaad u dirayey Yeman inuu u dardaarmay dardaarano aad iyo aad u qiimo badan. Dardaaranadaas, walaalayaal, waxaa ka mid ahaa inuu ku yidhi Mustafuhu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: Macaad ow, iska ilaali dulmiga, iska ilaali ducada ruuxa madluumka ah, fainnahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Ilaahay iyo addoonkaasi madluumka ah ducadiisa wax xijaaba oo u dhaxaysa ma jirtee. Dacwatulmadluum, walaalayaal, waa la kor qaadaa ila Allahi jalla wacula, ila Allahi jalla wacalaa. Wax xaajib ah oo hor joogsanaya oo maanica oo ducadaa in la aqbalo u diidayana ma jirto. Markaas saas darteed nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey fi saxiixayn min xadiidi Abi Muusa Alashcari ana anabiya sala Allahu calayhi wasalam in uu nebigu yidhi: ina Allaha layumlii lildaalim, ina Allaha layumlii lildaalim. Ilaahay waa u seeto dheereeya daalimka, xataa idaa akhadahu, markase Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu daalimka qabto, lam yaflit, kama fakado. Ayna aljabaabira? Ayna alakaasira? Ayna alqayaasira? Aaway faraacinadii, walaalayaal? Aaway duqaaddii adduunyadan soo martay ee xoogga ku soo xukuntay? Halkay ku dambeeyeen, walaalayaal? Ayna aldaalimuun? Aaway daalimiintii? Ayna altaabicuuna lahum? Aaway kuwii ku taageersanaa Dulmiga iyo cudwaanka ay addoommada u geysanayaan aaway? Halkay ku dambeeyeen? Ayna Fircawnun wa Haamaanun wa Qaaruunu? Halkay ku dambeeyeen, walaalayaal? Ayna man dawakhu dunyaa bisatwatihim? Aaway kuwii xooggooga ku muquuninayay adduunkan? Wadikruhum fi lwaraa dulmun wa tuqyaanu, oo addoommada dhexdooda iyo khalqigana ku faafay dulmigii iyo tuqwaankii ay falayeen. Hal abqa almowtu daa cizin licizatihi? Mowdku ma baaqi yeelay mid awood sheegtay? Mowdkii ma baaqi yeelay awooddiisa dartii? Aw hal najaa minhu bisultaani insaanu? Ruuxse ma ku badbaaday maamulkii iyo madaxtinimadii oo adduunka baaqi ma ku sii ahaaday? Laa waladii khalaqa alakwaan, laa waladii khalaqa alakwaana min cadamin, alkullu yafnaa, alkullu yafnaa, falaa insun walaa jaannu. Adduunkan, walaalayaal, cid ku hadhaysa ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkaasi aynu u ducaynayno wuxuu uga raaxeeyey xabsiyadii cadaabta ahaa, xabsiyadii dawola'aanta ahaa, xabsiyadii cuntola'aanta ahaa, xabsiyadii siyaaro la'aanta ahaa ee ehelkiisa uuna arkayn oo una naftiisa u noolaan karin. Ilaahay baa uga raaxeeyey. Maanta wuxuu joogaa guul. Maanta waxay joogaan dadkii atbaacdiisa ahaa iyo dadkii mu'miniinta ee la damqanayey. Maanta ayay guul joogaan. Maanta ayuu mooraalkoogu kor u kacayaa. Maanta ayay dareemayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasrigiisii inuu u soo dhowaaday. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan iska leh addoommada mu'miniinta muu awoodi waayin inuu gargaaro, laakiin lixikmatin yaclamuhaa, xikmad uu og yahay iyo imtixaan layna imtixaanayo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa u falaya. As'alu Allaha tacaala an yujannibana aldulm wa an yakfiina shara aldaalimiin, inahu khayru mas'uul. Hada wasaluu wasallimuu cala alnadiir albashiir والسراج المنير، فقد أمركم بذلك الحكيم الخبير، فقال العلي الكبير: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك على النبي الهدى والرسول المصطفى محمد المجتبى، وعلى آله وأصحابه مصابيح الدجى، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم دمر أعداء الدين، اللهم دمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا عزيز يا غفار. عباد الله، لا تزال ألسنتكم رطبة من ذكر الله، فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.